Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibayaal dhammaantiinba kusoo dhowaada taariikhda Sheekh Maxamed Macalin oo aynu barnaamijka idinkugu soo gudbin doonno. Waxaadna nagala socotaan janaalka Aqoon Official. Waxauna barnaamijkan ka mid noqon doonaa barnaamijyo taxano ah oo aan idinkugu soo gudbin doono dadka taariikhda ku leh dalka Soomaaliya oo isugu jira culummada iyo aqoon-yahanada qeybahooda kala duwan. Inta aanan gudagelin barnaamijka iyo taariikhda aynu ku eegi doonno Allah u naxariistay Sheekh Maxamed Macalin Xasan, waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe, like iyo share intaba aad isugu dartaan janaalka, maadaama uu ka hadlo arrimaha waxbarashada. Waxa aynu ku qaadanaynaa taariikhyada ay leeyihiin dadka haldoorka u ah bulshada Soomaaliyeed. Aynu gudagalno barnaamijka, saaxiibayaal. Sheekh Maxamed Macalin Xasan waxa uu ku dhashay baadiyaha Buurhakaba, waxa uuna dhashay sanadkii 1934-tii. Waxa uuna Qur-aanka ku bartay isla Buurhakaba. 9 jir markii uu ahaa ayuu dhammeeyey Qur-aanka Kariimka. Kadib waxa uu bilaabay inuu u safro xagga iyo galbeedka dhulka loo yaqaano Soomaali Galbeed, gaar ahaan magaalada Harar, halkaas oo 20 sano ku dhowaad oo culamo kala duwan oo halkaasi ku dhaqan uu ka raacanayay cilmiga. Intaas kadib waxa uu u soo wareegay sheekha gobolada waqooyi ee Soomaaliya, halkaas oo markii ugu horeysay masjidka jaamaca ah ee weyn ee magaalada Hargeysa ku yaala uu ka bilaabay tafsiirka Qur-aanka Kariimka sanadkii 1952-dii. Muddo yar kadib waxa uu sheekha u safray dalka Masar, halkaas oo uu ku biiray jaamacadda Al Azhar, gaar ahaan kuliyadda Usuuluddiin qeybta caqiidada, waxa uuna ka qaatay shahaadada mastarka. Sheekh Maxamed Macalin, Allaha u naxariistay, waxa uu ku soo noqday Soomaaliya sanadkii 1968-dii. Dabayaaqadii isla sanadkaas ayuu tafsiir ka bilaabay masjidka weyn ee maqaamka Sheekh Cabduqaadir. Dowladdii milatariga ahayd oo hogaaminayey madaxweyne Jaale Maxamed Siyaad Barre waxa uu u magacaabay agaasimaha arrimaha diinta si uu isaga dhaafo tafsiirka Qur-aanka, laakiin waa uu ku gacan seeray sheekha. Beddelkeedana waxa uu sii watay akhrinta tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Dowladdii milatariga ahayd waxa ay ku dartay liiska ay ugu magac dartay liiskii madooba, isaga iyo 53 qof oo kale oo ka tirsanaa shaqaalaha dowladda. Sanadkii 1976-dii ilaa sanadkii 1982-dii ayaa lagu xiray xabsiga 20 Jirow oo ku yaalay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Markii laga soo daayey xabsiga ayuu dib u bilaabay cashiradii tafsiirka Qur-aanka. Sheekh Maxamed Macalin Xasan waxa uu aas-aasay Majmaca Culimmada Soomaaliyeed oo ay ku kulansanaayeen, ujeeddadiisuna ay ahayd in la baahiyo barashada diinta Islaamka. Dagaaladii sokeeye markii ay dalka ka bilowdeen, Sheekh Maxamed Macalin Xasan waxa uu ka mid ahaa culimmadii Soomaaliyeed ee dadka ku baraarujin jiray in ay nabadgelyada ka shaqeeyaan iyo in ay dagaalada dadka ay joojiyaan. Ugu dambeyntii Sheekh Maxamed Macalin Xasan waxa ay tiisa dhammaatay ama uu geeriyooday isaga oo ku sugan meel ka baxsan Soomaaliya, waxa uuna ku geeriyooday dalka Talyaaniga. Sheekha waxaana loo soo qaaday marka uu geeriyooday magaalada Muqdisho, halkaas oo aas qaran loogu sameeyey. Waxaana aaskiisa ka qayb galay dad fara badan oo isugu jira qeybaha kala duwan ee bulshada. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa taariikhda kooban Sheekh Maxamed Macalin Xasan oo culimmada Soomaaliyeed ka mid ahaa. Waxaana saaxiibayaal sidoo kale idiin soo baahin doonaa qeybaha kala duwan ee aqoon-yahanada iyo culimmada intaba taariikhdooda kala duwan. Janalkan Aqoon Official ayaadna si taxano ah aada ugala socon doontaan, saaxiibayaal. Intaasna waxaa noogu dhan taariikhda kooban ee Sheekh Maxamed Macalin Xasan. Intaynu mar kale kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Aqoon Official.